Shaqada lagu mala qaado, qashinka lagu diray qashinka ku ekow, dadka barakaca ka daa, Caliyow, ka daa, ka daa, Caliyow.
Dadka degan waa cuuryaan, waa dad jiran, waa dad sokor qaba, waa dad dhiikar qaba, waa dad aan socon karin.
Waxaan leeyahay dadka u soo ordayow, meeshaan waxba ka cuni maysaan, ha ka yaabina. Waa idiin diidnay, waxba laga neefi maysaan.
Meeshaas aan maanta cabashadeena waxa waaye dhul aan 35 sana degayen oo ilmihii ay dhaleen wax ku dhaleen, in niman ganacsataa iyo niman muqalliseen madaxweynaha xaggiisa ka socda ay yimaadeen oo saaka noo adeegsaan Cali Facle. Calina waxaan ku ogeyn xoolaha nadaafadda inuu qabto oo dadka qashin ka guro, kumaan ogeyn dadka barakiciyo. Taasaa caawas ka nahay. Ayagaana soo istaajiyeen istaagna hore saaka nagu jirray. 35 sana meeshaan degannahay. Dowladdu hadday dhulkaas eedaas kale ay ka maarantay, annaga xaq u leh in loo cabiro. War ma yeelaysaan? War ma yeelaysaan? Qaada mayno. Cali Calina waxaan leenahay saaxiib Caliyow, Cali Faalow, shaqada lagu mala qaado, qashinka lagu diray qashinka ku ekow, dadka barakaca ka daa, Caliyow, ka daa, ka daa, Caliyow. Ganacsata idinkana waxaad ogaada lacagta aad wadataan ummadda ku dhaweysaan, filinkan waa dhammaana, ogaada. Ganacsata, Ilaahay ka baqa, tuugada naga daaya. 30 sano meelaan degenin ma qaadan kartaan, mana qaadan doontaan. War ma ka yeelaysaan? War iska dhiciya, waa tuugo. Dowladda dowladdeeni iyo ganacsata maga helin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan taagannahay tarbuunkaan taagannahay, waxaan taagannahay kolba dhimanaya dhiigga ma cabnaa weeye. Meeshaasay noo taagantahay annaga. Waa markii shanaad, markii shanaad, markii lixaad wey inta laga duminayo dhulkan. Maxaa ka soo urhaya dhulkan? Waxaa ka soo urhaya ma garana anigu. Kowdhe, marka labaad waxaan leeyahay dadka u soo ordayow, meeshaan waxba ka cuni maysaan, ha ka yaabina. Waa idiin diidnay, waxba laga neefi maysaan, waxba laga neefi maysaan, waxba naga cuni maysaan. Faraha ka qaada gurigaan iyo dhulkaan, waxba ka qaadi maysaan. Waxaan idiin sheegayaa dhulkan waxaana soo martay in badan baana soo martay, dad badan baana soo maray. Habeenkiyaa la soo baxaya, waxaa loo soo dhiibayaa rinji iyo shaabada loosoo iyo burusha loo soo dhiibaya. Markaasaa leeyaa guryaha soo mari. Subaxiina waxaa la arkayaa gurigaagoo burush marsan yahay. Haddii la fiiriyo mase lambaraa ku dhiganba. Maxaa waaye? Waa jibis waaye. Yaa kuu soo bixiyey? Ma naqaano cid soo bixisay iyo wax yimid iyo wax ma arkin. Ciyaalkeena iyo naageenna waa u tagnay, waxaan dhahnay yaa idin yimid? Cidna ciddii idiin timaada noogu yeeraa dhahna, annaga noogu yeera, annaga noogu yeeraa dhahne. Annagaa la dagaalamayna. Dagaal hadday tahay waa la dagaalamaynaa, hadal hadday tahay waa la hadlaynaa, laakiin ma rabno mardadabaalo, ma rabno iyo hadal mataqaanaa iska daba tuura ma rabno. Kow, dhulkan waxaa weeye sideedaba waxaa iskale dadkii mataqaanaa UNOSOM dadkii ka kacshay ayaa iskale oo ka kiciya dadkii mataqaanaa Al-Shabaab ka kiciyey ayaa iskale. Annagaana ka kicinay, annagaana degnay, annagaa naloo imaan maayo. Qofkiina imaada waa naga gartay. Hala ogaado taas, hala ogaado taas.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi, waxaan ka mid ahay deegaanka Tarabuunka. Dadka degan Tarabuunka waxaa degan dad maataa degan. Dadka degan waa cuuryaan, waa dad jiran, waa dad sokor qaba, waa dad dhiikar qaba, waa dad aan socon karin. Inta shaqayaheedo waa in yar. Dadka ha loo turo, dadka ha loo turo. Intaasaan dhihi lahaa aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu ma nihin dad burcada, ma nihin tuugo, ma nihin dad muxuu ahay dowladda diidan. In inta nagula soo dheelmado guryaha jabis nagula qoro xaq uma lihin. Dowladdaan u cabanaynaa, madaxweynahaan u cabanaynaa, guddoomiyaha baarlamaankaan u cabanaynaa, ra'iisul wasaarahaan u cabanaynaa, waxaan u cabanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, meelo badanoo looga duceynayo Oo maaragtay sidaanoo kale lagu samey meelo badan oo looga duceynayay waan arkayo, Facebook aan ku arkayay. Waxaan ka rabnaa annaguna sidoo kale inaan ugu duceyno haddaan nahay reer Tarabuun. Waxaan kaloon doonaynaa haddii dowladdu dhulka ay gadanayso ka maaranto inay annaga nagala macaamisho, nooguna naxariisato, nagana gadato. Annagaa xaq u leh, annagaa deggan, annagaa 30 sano degganayn, agoomaa deggan, waxaa degan dad maataa, waxaa dada indhoolaa deggan, waxaa degan dad aan waxba qabsan karin, intaasoo dhammaa degan. Intaasoo dhan marka dowladda mas'uul ka ah. Nimanka ganacsatada dowladdu markay dhulka ka soo gado, ay dhul ka soo gado, ciidanay hore u soo kaxaystaan. Ciidankaas marka waxay ku baabi'iyaan dadweynaha meesha degan oo masaakiinta ay ku baabi'iyaan, waa ku barakiciyaan, waa ay ku dilaan. Arrinkaas arrin dowladdu shaqo ku leeda ma aha, waa arrin nimanka la yidhaahdo ganacsato. Ganacsataa shaqadaa iska leh. Ganacsatada marka sharci ma qabta miya? Dowladda ganacsatada waa sharci qaban. Nimanka inta dowladda dhulka ka soo gatay ciidan hore u soo kaxaysanaya ee dadka shacabka ku baabi'inaya oo ku barakicinaya oo ku laynaya, sharci ma qabta miya? Waxaan rabnaa kuwa ganacsatada ee dadka sidaa u dhigaya oo ciidanka inta hore u soo kacaysta dadka ku baabi'inaya, sharcigu inuu qabto. Maxkamadaha waa inay ka soo muuqdaan, waa inay maxkamadaha ka soo muuqdaan. Dadweynuhu waa inuu daawado sida dadka hadda dembiliyaasha sida ay maxkamadaha uga soo muuqdaan oo kale waa inay uga soo muuqdaan. Waxaan rabnaa annagu waxaan nahay dowladda dadka taageersanana, dowladdiid ma nihin, xaq uma lihin waxa annaga maanta nagu dhacay ama noo muuqda. Waxaan dowladda hana soo gaarto, madaxweynuhu hana soo gaaro, si naxariis leh arrinkeen ha u fiirsho, ha dhegaysto, ha arko. Annagu cashuur diid ma nihin, dowlad diid ma nihin. Madaxweynuhu si naxariis leh waa inuu warkeena u fiirshaa, waa inuu wax ka qabtaa, waa inuu arrinkeena dhegaystaa, waa inuu arrinkaas muxuu aha si naxariis leh oo u fiiriyaa. Waxaan mar labaad ku laabanayaa nimanka ganacsatada oo lacagta haysta oo dhulka dowladda inta soo gata ciidan hore u soo kaxaysanaya ee dadka ku laynaya, ku barakicinaya, dowladdu waa inay ka qabataa dadka. Dowladdu waxay nimankaas ganacsatada waxay isnacsiinayaan dowladdii iyo shacabkii isnacsiinayaan, waa kala fogaadeen, ayagaana kala fogeeyeen. War nimanka ganacsatada ma sharci waa sharci qabaan, waa dowladdu u jeedin. Waa inay maxkamadaha ka soo muuqdaan. Dowladdu waa inay tallaab ka qaadaa, waa inay naga qabataa lacagtay nagu barakicinayaan, lacagta Ilaahay subxaana wa tacaala ou siiyey ay dadweynaha ku barakicinayaan. Dowladdu ha naga qabato, dowladdu indha dheer ha u yeelato, dowladda ayadaa gacan dheer, ayadaa awoodli, ha naga qabato. Waxaan rabnaa waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeyo. Annagu waxaan nahay dadweynaha degan Tarabuunka. Waxaan rabnaa haddii Tarabuunka dowladdu ay ka maarato mar labaad, mar labaadaan kusoo celinaya, ay ka maarato, annaga ha nagala macaamisho, dadka degan ha kala macaamisho, ha ugu naxariiso, hana ka gadato.
Dhulkan dan guudaan ku degnay, geed yuhuudyadii iyo tallaaladii iyo waxaan ka jaranay aan anfacayn iyo tiinkii dowladdaan ku sugaynay. Dowladdii hore oo Carte sharcigiisii waa la haystaa. Saddexda dowladood oo mudane Sheekh Xasan Maxamuud, dowladdii federaalka sharci bay bixisay. Dowladdii u dhexaysay labada tiriib oo Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh waa Farmaajo, milkiyad sugnaan ah ayay haysataa. Teeramkan hadda Xasan Sheikh waxay haysataa sharci subarloog iyo rajamuudyo. Annagu waxaan ogeyn dowladdu inay tiri waa laidinku milkinay, adeegii gobolkana waa iska bixiyeen, caddaynteedii baan haynaa. Haddii wax isbedeleen, waxaa la rabaa in lagu soo laabto dadka deggan oo ku noolaay 35-ta sano oo la dagaalamay UNOSOM iyo Shabaab iyo Itoobiyaankii soo duulay. Sidaas laajilgeed annagu cidna inaan cambaarayno ma rabno. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu guddoomiye baarlamaan yahay, haddii uu yahay guddoomiye gobernatooraha gobolka, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku gaarsiinaynaa dadkan. Dadkan waa dad ahliyada. Aniga hadda gacanka haysta Markii dowladdii hore oo dhexe militarigu ay joogtay, iskaa wax u qabsaan wax uga dhisay, dhaawacyadii aan kula Etoobiya ayaa igu yaalla. Waxaan rabnaa marka dowladda waxaan ka rabnaa darajo kasta iyo title walba oo uu leeyahay qofka shaksiga oo annagu aan shacabkiisii nahay inuu dibi eegis ku sameeyo. Dadkan maras waaye, waxna ma diidana dowladda. Intaasaan leeyahay. Ganacsatada waxaan leenahay aan ahalka nahay oo lacagta nagu bambaynaya oo dhigmiiratada waa iska habaynaa inayna daayaan. Nin guri marayada ku jira jiingad ma tuuriyeeyaan ama filla ma tuuriyeeyaan. Dadkuna dad wada dhasho isyaqaano waaye. Wax dheefka ay nagu barakicinayaan waa walaalaheen, inay ka fiirsadaan. Qof qofaan u naqaanaa, meeshay degan yihiin u naqaanaa. Haddayna day waayaan, Ilaahayna waa u bandhigaynaa, annaguna waxbaan iska dhihi doonaa. Hantidooda ayay gelin, ha ka fiirsadaan, ha ka fiirsadaan, ha ka fiirsadaan. Allaod hadduu alla yahay, lacagta ay nagu dhibaataynayaan waa lacagtii shacabka barakaca ama maatada ama cuuriyaameynta loogu kaalmay lahaay. Ha ka fiirsadeen. Hadday ka fiirsan waayaanna, dadkan waa dad naf leeya.